Cycle cyclekan ah inaad dumarka un la waaniyo: hooyaa tahaye, ilmahaa korso; hooyaa tahaye, dhexda xiro; hooyaa tahaye, ilmahaaga muxuu ahay ka taxadar; hooyaa tahaye, iska sabar. Why can we change it? Instead of hooyooyinka awaaninaysiin, instead of gabdhihiina awaaninaysiin, aad dhehaysiin "Hooyo wanaagsan noqo," why don't you tell that to your, muxuu ahay, wiilashiina? Wiilashiina ma awaanisiin? Aabooyinka, aabayaasha Soomaalida oo deadbeat dadska noqdeen oo dhinteen oo rajada lahayn oo damiirka ku jiranba, ma awaanisiin kuwaaseeto? Aad tiraadiin ilmihii noloshooda ka warqaba, ilmihiina noloshooda muxuu ahay ka taxadara, ilmihiina futurekooda fiiriya, ilmihiina dhexda u xirta, maa ku dhahdiin? Why does it have to be the woman all the time? Sacrifice kasta oo la dhiibayo, maxay u tahay inay hooyada dhiibto? Aabbihi intuu ka baxa? Because it takes two people to make a baby. Laba qof, Ilaahay ka sokow, laba qof baa ee ku qaadataa inaa ilmo adduunkaaniita la keeno. So qofkii kaleeta intuu ka baxay? Asaga xaq ma ku lahan miya ciyaalkaaniita? Xaq ma lahan? Hooyada keliya maa ciyaalka xaqooda la dul saaray? So for once, can we just do that? Can we just, instead of intaa dumarka waanin laheedeen, aad dhihi laheedeen "Caloosha xirta, hooyo fiican noqda," ragga inaa waanisiin?